90% waxyaabaha nolosha nagu dhacaya ma celin karayno, waxa kama qaban karno. Wuxuunbaa wax ka qaban karaynaa hadbasaan uga falcelinayno. Roobka da'aya ma celin karaysid, laakiin waxaad kala dooran karaysaa inaad gurigaaga iska fadhiisato iyo intaad dallad qaadato inaad danahaaga aad raacdo. Geerida kugu imanaysaa ma celin karaysid, laakiin waxaad kala dooran karaysaa oo kula gudboon inaad kala doorato inaad qofka intaad israaciso oo aad niyad jabto oo aad u aragto inay adduunyadaadii soo gabagabooday, iyo inaad intaad qofkii aad jeclayd Ilaahi subxaana watacaala wanaag uga rajayso, u ducayso, Cawil khayr qabana aad Ilahi subxana watacaala weydiisato. Dadkayna maagaya ma celin karaysid, afkooda ma qaban karaysid. Wuxuunbaadse kala dooran karaysaa inaad qofkaasi hadalkii uu kugu yidhi aanu ku danqin oo aanu ku waalin oo aanu saameyn kugu yeelan. Waxaa la yidhaahdaa qaniyada maska maaha wuxuu qofku u dhinto ee waa suntiisa. Dadku hadalladii ku leeyihiin maaha waxa ku dilaya, ee waxa weye markaad ka tagto hadalkaad adigu isugu sii sheekayso, muxuu anigu sidan ii yidhi, muxuu talo ka wada markuu sidan lahaa, kaa weye ku dilaya.